Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, muuqayaga iyo codkaygu bay diga soo gaadhayo. Waa barnaamijka caweyska oo isla markaa qayb ka ah inaan qayb kaga darno su-aasha suuqa dadweynaha kala duwan aan soo weydiino, iyagoo inta ugu badan ay ka jawaabaan, inta ka jawaabi weydana isla barnaamijka aanu ku sheegno jawaabta saxda. Kolley barnaamijkan hore waad la wada socoteen, si toos ah ayuu uga baxaa telefishinka Badda Cas 24 habeen kastoo Axada 10-kii barhka fiidnimo. Qaybna way ka tahay su-aashan suuqu. Waxaan dhex taaganahay bartamaha magaalada Hargeysa, waxaanan weydiin doonaa bal waxaan laga maarmaynin laakiin si aan la arkaynin, noloshaada dhanna kama maarmi kartid haddana ma arkaysid, talo maxay noqon doontaa? Jawaabaha kala duwan een daawadayaasha ka heli doono. Adoo magacaaga iga bilaabaya, waxaad ii sheegtaa ambaa isku dayda su-aasha barnaamijka cawiskan kusoo dhex darayo inaad iigu jawaabto waxaanad ka maarmi karayn laakiin si aanad arkayn, talo muxuu noqon karaa? Noloshaadana kama maarmi kartid laakiin ma arkaysid.
Bismillah, haddaan isku dayo su-aasha, magacayga Hodan, haddaan su-aasha isku dayo waxa weeyaan, maxay tiri? Igu soo celimi.
Ma arkaysid laakiin kama maarmi kartid.
Waa faamiliga.
Waad mahadsantahay Hodan. Baya, waxaad ii sheegtaa waxaanad arkayn laakiin si noloshaada aanad ka maarmayn.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeye waxaanaad arkayn inaad ka maarmi waa neeftaada dee, mana arkaysid kamana maarmaysid.
Aad baad mahadsantahay. Waxaad ii sheegtaa waxaanad arki karayn laakiin si aanad ka maarmayn.
Magacaygu waa Maxamed Nuur. Waxaanad arki karin aanad ka maarmayn waa naftaada.
Waad mahadsantahay. Adoo magacaaga igu bilaabaya, waxaad ii sheegtaa waxaanad arki karin laakiin si aanad ka maarmayn.
Magacayga waxaa dhahay Maxamed Xasan Cabdilaahi. Waxaan arki karin waan laakiin ka maarmayn dee Ilaahay mana arkaysid kama maarmaysid haddana.
Waad mahadsantahay walaal. Adoo magacaaga igu bilaabay, waxaad ii sheegtaa waxaanad arki karayn laakiin si aanad ka maarmayn.
Horta magacaygu Maxaa Cabdishaqale. Dee kolley bini'aadanku waxaanu ka maarmayn waa neefta, waa hawada. Dee mana arki karaysid dee wala maarmar markaa dee almuhiimaddu waa hawada.
Aad baad mahadsantahay. Adoo magacaaga igu bilaabay, waxaad ii sheegtaa waxaanad arki karayn laakiin si aanad ka maarmayn.
Magacaygu waa Asma Daahir Nuur. Waxaan la arki karayn dee waa jacaylka.
Waa mahadsantahay. Adoo magacaaga igu bilaabaya, waxaad ii sheegtaa waxaanad arkayn laakiinse aanad ka maarmi karayn.
Magacaygu waxa weeye Nebiye Xasan Cabdilaahi. Waxaanad arkaynood ka maarmahayni waa nafta.
Aad baad umahadsantay walaal. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni caweyska, islamarkaana su-aasha suuqa aynu ku soo qaadan jirnay. Adoo magacaaga igu bilaabaya, waxaad ii sheegtaa waxaanad ka maarmayn laakiin si aanad arkaynin gebigiisaba.
Laa ilaaha illa. Magacayga saddexaan waa Maxamed Qadar Axmed Mataan, kula naanaysan Geel Maxamed Geel. Waxaanan ka maarmahayn oon arkahayn horta waxa odhan karaa waa jacaylka. Haa, kalama maarmi.
Aad baad umahadsantay. Igu bilow, waxaad ii sheegtaa waxaanad ka maarmaynin laakiin si aanad arkaynin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaasid Maxamed. Waxaanad ka maarminaad arkaynin waa neefta.
Waad mahadsantahay. Adoo magacaaga igu bilaabaya, waxaad ii sheegtaa waxaanad arkayn laakiin si aanad ka maarmayn.
Magacaygu waa Cabdiqani Cali Jaamac, dhigta jaamacadda Hargeysa, ahna ganacsada magaalada Hargeysa ka shaqaysata. Waxaan dadkeena kala maalmini waa nolosha. Noloshuna maaha wax la taaban karo, laakiin waxaad dareemi karto marxaladaha lagu jira kala duwan baad ku dareemi kartaa noloshu waxay tahay iyo macaankeeda.
Waad mahadsantahay. Magacaaga igu bilow, waxaad ii sheegtaa waxaanad arkayn laakiin si aanad ka maarmayn.
Magacaygu waa Cabdibaas Cumar Xuseen. Waxaanan anigu arkayn laakiinse aanan ka maarmayn wuxuu noqon karaa hayokadi, wuxuu noqon karaa nafteedu noqon karaa.
Adaa mudan. Adoo magacaaga igu bilaabaya, waxaad ii sheegtaa waxaanad arkayn laakiin si aanad ka maarmi karayn.
Magacayga Faarax baa la. Waxaanan arkayno si aanan ka maarmin waa hawada, oxygeenta.
Adoo magacaaga igu bilaabaya, waxaad ii sheegtaa waxaanad arkayn laakiin si aanad ka maarmi karayn.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Jaamac. Waxaanan arkay aanan ka maarmaynin waa hurdada.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga igu bilaabaya, waxaad ii sheegtaa waxaanad arki karayn laakiin si aanad ka maarmayn.
Magacayga waa Calidaahir Ciise Barjax. Haddaan ku bilaabo, waxaanan arkahaynin waa ruux kale qalbigiisa aad si dhabo jecesha.
Waad mahadsan tahay. Magacaaga igu bilow, waxaad ii sheegtaa waxaanad arkayn laakiin si aanad ka maarmi karayn.
Maxaa tiri? Waxaanad arkayn oo aanad ka maarmi karayn? Dee waxaanan arki karayn oo aanan ka maarmi karayn maxaa garanayo.
Adoo magacaaga igu bilaabaya, waxaad ii sheegtaa waxaanad arkayn laakiin si aanad ka maarmi karayn.
Walaal, waxa weeyaan waxaas anigoo Axmed Yuusuf Jaamac Ismaaciila, waa hawada waxaan laga maarmi karayn ayay la tahay dareen ahaankayga.
Waad mahadsantahay. Magacaaga iga bilow, waxaad ii sheegtaa waxaanad arki karayn laakiin se aanad ka maarmaynba.
Magacayga wuxuuna ku bilaabiyey, magacayga waa Kaysi Ismaaciil Axmed. Waxa aanad arki karahayn laakiin aanad ka maarmayn waa hawada laydha, oksijiinta, mana arkaysid kamana maarmaysid.
Waad mahadsantahay. Adoo igu bilaabayaa, waxaad ii sheegtaa waxaanad arki karayn laakiin se aanad ka maarmayn.
Magacaygu horta waa Maxamed. Waxaan arkay inaan ka marmay waa koocadde, waa gabadhada kooca.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijka caweyska ee su-aashii qaybta ka ahayd barnaamijka caweyska sida tooska uga baxaa shaashada Badda Cas 24. Waxaan u mahad celinayaa Yaasir Yare oo qayb lixaad la ka qaatay, sidoo kale Faahiye Aamiin oon isaga la'aantii aanan barnaamijka noo qabsoomeen, iyo daawadayaasha kala duwan isla markaa isku daya inay ka jawaabaan. Haddaan isku dayo jawaabta saxda ah inaan ka jawaaboon isla markaana barnaamijka dhammaadkiisa ku sheegana, waa ogsajiinta oonan marnaba aanan ka maarmi karaynin. Barnaamijka waxaa si toosa idigu daadiysa mar kasta anigoo ah Xamdi Xayaad Cilmi Muuse. Waxaan idinkaga tegaynaa intaan barnaamijkan barnaamij la mid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.